Wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Sida aad u barateen, mar waliba arrimaha bulshada ayaan in yar waxaan doonayaa in aan runtii kusoo qaato. Dee fakrinimadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadanka ah nolosha bara. Qofka fakriga waa uu ka wanaagsan yahay qofka dhaqaalaha. Waayo, dad baa isweydiinayaan, dee fakriga waaba fakriga, dee qofka dhaqaalaha leh maxa uu kaga wanaagsan yahay? Qofka fakriga ah waxa uu aaminsan yahay nolosha dhabta ah ee qofka soo marta. Qofka fakriga ah waxa uu dareemayaa ama uu og yahay waxa ay baahida tahay. Qofka fakriga waa qofka caruurtiisa ku dadaala in ay wax bartaan si ay fakrinimada ay kaga baxaan. Qofka fakriga waa uu qalbi furan yahay oo waxa uu qaabilaa qof waliba. Qofka fakriga waxa uu kaga duwan yahay qofka kale ee markaasi nolol, isagoo aad iyo aad u fahmaya qofka kale aragtidiisa, dareemayana inuu qofkaasi uu baahan yahay in kale. Qofka fakriga ah waa qof runtii iimaankiisa inta badan uu degan yahay, kuna dadaala hadduu muslim yahay cibaadada, kheyrka iyo wanaagga, aadna u sadaqada badan. Qofka fakriga waxaad moodaa inuu yahay qofka mar waliba meelaha qaarkood kaaga dheereeya marka la eego dhanka cibaadada iyo wanaagga. Qofka fakriga mar waliba waxa weeye qofka isku dayaya in nolosha adag uu ku jiro inuu ka baxo. In markaasi fakrinimadu ay tahay shay qaali ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka bini aadamka uu ku itixaamay in la soomo. Soonka in la soomo waxa weeye in dadka lacagtale iyo dadka kale ay dareemaan in fakrinimadu ama baahidu la wada dareemo, oo qofka fakriga iyo qofka taajirka ah hal shay markaas ay ka wada sinaadaan oo 30-ka maalmood la wada soomo. Soonka faa'iidadiisu waa maxay markaa? Qofka markuu soomo xanuuno badan oo ku hay jira ayaad ka baxaysaa. Runtii bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dadka sooma maalmaha Khamiista iyo Isniinta waxa ay dareemayaan caafimaad. Haddaad xitaa diabetic tahay oo aad soonto, wallahi alcadiim, caafimaad ayaad dareemaysaa. Waayo, jirka marka uu qofka uu xanuunsan yahay oo xanuunada noocaas u hayo, subaxi salaadii wuxuu isku dayaa inuu shaah u cabo, waxaa isku dayaa inuu bur u cuno, waxaa isku dayaa inuu bariis u cuno, waxaa isku dayaa inuu baasto u cuno. Dama soonide sokortiyaa ku kacaysa markaa, baf, hawadaasay maraysaa, waa uu jiranaya, waa uu sooman yahay. Qofka diabetic, for example, waad sooman tahay, markaad afurto xabad timir ayaad cunaysaa iyo biyo. Dadka markay diabetic qabaan waxaa aada u qurux badan xabad timir ah, in yar oo caanaha garoorka ah iyo koob biyo ah. Qofka inuu afurkiisa ku bilaabo, sokortii kacsaneed ama deganeed level ay ku noqonaysaa. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala noogu talagalay. Xabadda timirta markaad cunto waad qaboobaysaa, nolosha baad degaysaa, asxaabe. Marka waxaan fakriga usoo qaatay waxaa weeye, dee fakrinimaan kusoo kornay. Ma dhahayo maanta nimcaan kusoo kornay. Dee laba xaba canjeere ah, saliid caddeey dhac aana lagu siin jira. Xitaa markaa iskuulka ka soo daahno oo guriga aadan dhaqso la imaanin, deriska ka cunaya. Marka waxay ahayd first come first service gurigeenu ahaan jira. Waa reer ballaaranaa la ahaa, asxaab aad u tiro badanaa la lahaa. Canjeerada inta la qasayo qofka weliba waa uu ogaa. Dhalinyarada waa ay badnaayeen oo friendka ah, neighborska ah. Hooyo, Ilaah u naxariistee, waxay dhihi jirta qofkii soo degdega saaxiibta asxaabtaada uu soo raacaya. Xabadda canjeerada lasla cuni jira. Lo macaanka fakrinimada uu leeyahay sweet. Ani ma dhahay taajiraan ah, aabbe askari ah, 30 shilin Soomaaliya u qaadan jira, isagoo markaas ka mid ahaa generaaladii ciidamada booliska Soomaalida soo maray. Saasay tahay, 30 shilin ayaa la qaadanaya. 30-kaas shilin ee la qaadanayay, intaasoo wiilal iyo gabdhood ayaa lagu soo koray, intaasoo asxaab, intaasoo ehel iyo faran ayaa lagu wada noolaa macaanka. Marka aniga waan dareemayaa fakriga iyo macaankiisa. Yurub markii oo aan soo galay oo runtii oo ceyrta la isiiyey, insha Allah buugga la igu siin jira waan haya xusuus. Ingiriiska waxaa la isiin jiray sitimaankii 18 pound, £18 a week. £18 a week waxaan ka goosan jiray hal sitimaan oo travel basbaas ah iyo train isku xiga one week. Waxaan degnaa Cricklewood, NW10 xilligaasi, waa 35 sano ka hor.
18-ka baan, 8 baan iyo 70 b waxaan ku goorsan jiray travel a week. Meeshaan rabay mari jiray zone 1, 2, 3, 4. Hadda ma jirto waddankan, waaba la iska socdaa, dadkii ma fahmayo because lacagaa la yeeshay xilligaas. Laakiinse zona la isticmaalayo baska, zone 1, zone 2, zone 3. Hadda journey uu noqday oo halkii meesha aad ka soo raacday ilaa meesha kale 2 baan intaasa laga qaaday. Marka xanuunka faqrigan idin raba inaa idin tuso. Okay, 10 baan waxaa iisoo bahari jireen 9 baan iyo 30 b, 9 baan iyo 30 b. Saddex wiil oo dhalinyara, wiil Axmed la dhaho, wiil Maxamed la dhaho, isla dhashay ayaa share guri ku ahayd. Waxaana laga rabay inaan iska dhiibno korontada, waxaana laga rabay gaaska inaan iska dhiibno, waxaan kaloo iska dhiibi jirnay raashinkaan isku darsan jirnay. Aniga iyo wiilashaasi saddexda wiil ah waxaa la isku darsan jiray laba xab digaag ah, bariisna waa soo gadan jirnay. Waxa uu go'i jiray marka 14 maalmood la marayo, waxaa naga go'i jiray bariiska. Maxaana soo hari jiray cornflakeska kan ugu raqiisan ee sokorta aanan lahayn, emptyga. Caanana ma jiro, asagoo qalalan ayaan cuni jirnay. Raggaas London ay la joogaan, wallah alcadiim. The end of the week xaaladda waa bariga dhexe, waa empty. Anigoo xaaladaas adag sidaas ugu nool, asxaabe, fakrigan tusaa macaankiisa ayaa taleefon ma jirin oo guryaha la iska soo waco. Haddaad doonaysa inaad xaafad kala tagto, transport lagaa rabaa. Aabba dhintay, Ilaah u naxariistay, Cabdi Faarax ayaa hadda ka hor, anigoo xaaladeeda iska bariga dhexa tahay, ayaa intaan meel isku aragno wuxuu yidhi: "Doob iyo dameer bedersaalahay ku nool yihiine, intaad xaafadaha imaada iska yara luflufo, halkaas waxa iska cun." Dee waa ceyb, markastana xaafad ba tegi karti, laakiinse waxay ahayd inaan cornflakes aan iska cunno dry ah. Runtii asxaabteeda waxaa ka mid ah, runtii aad aan xasuusto oo runtii aba wanaag iyo sharaf aan kaga haya, Cabdinaasir Zola, oo runtii mararka qaarkood waxaan isku dardarsan jirnay. Mararka qaarkood Cabdinaasir Zola iyo Saalim Dhoore iyo markaa telefishinada ku aragtaan waxaa isleedihiin dadkan tubada nimcada bay iska dhuuqi jireen. Ma jirto dee, arrintan wax baa ka horreeya. Maxaa ka horreeya la isweydiiya. Marka fakrinimada habeenkan caada soo qaata waxaa weeye, qofka markuu fakriga uu kusoo noolaado ayuu fahmayaa bulshada iyo bini aadanimada iyo dadnimada waxay tahay. Dhargu dhibaataduu leeyahay waa maxay? Qofku waa isla weynyahay, qofku waa isla weynyahay. Hadda mararka qaarkood marka la yiraahdo warniyahow xaflad imow oo xafladdaasi soddonkaaga baan hore usoo qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa biyo cad, biyo macaan maaha, maasha Allah. Soddonkaasi baan oo halkaasi habeen aan markaas laga yaabo inaan kusoo casheeyo, wallahi alcadiim, anoo jecel inaan mararka qaarkood asxaabteeda tago, misena waxaan arkaa bayc nooca loo yaqaano ee lacagaha lagu dirsado in soddonkaasi baan saddex family aad oo agoon haysta aad u kala xawili karto. Hal sitimaan ayuu familkaas u haynaya. Reeraheena intay kibirka gaarin 300 oo baan kuma filna. Fiir qofka fakriga iimaankiisa aan habeenkan caaba ila fahma. Reeraha dhaqaalaha aan qabin ee dhulka hooyo ku nool, $10 markaad u dirto, wallaahi alcadiim, waxay ku leeyihiin sitimaankan ilmahayga baahi la'aan ayay seexanayaan, baahi la'aan ayay seexanayaan. Suuqa Bakaarahay tegaysaa ama suuqyada waaweyn Hargeysa ku yaalay tegaysaa, raashinka waxay soo iibsanayaan raashinka ugu raqiisan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeynaya waxyaabahay soo iibsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay reerkaas hilib dhan aysan cunin. Suuqaasay tegaysaa, yaanyo, basal, noocyada xitaa dhici raba ma aha, basasha quruxda badan ma aha, nooca yara dhici rabto, baalasha intay soo yara qoymeen oo qofka ganacsatada doonayo inuu iska qaarijiyo ayaa waxay kasoo gataan yaanyada, oo waxay kasoo gataan basasha, oo waxay kasoo gataan waxyaabaha ay isleeyihiin nolosha, caanaha ama waxyaabahay soo gadanayaan. Waxay soo gadanayaan caano dhici raba oo maxaa la dhahay, dukaamada markay iibinayaan qiimahooda aad u liito, laakiinse kuma jiradaan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadkaas masaakiinta isha ku haya, eegaya. Cudur kuma dhaco, kuma xanuunsadaan. Qofka fakrigu waa caafimaad badanya, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u naxariisanaya. Reerkaaga amraney waa iswada garanaynaa.
Meeqaad ku biishaa? Amran, iisoo jawaab. Reerkayga meeqaan ku biilaa? Waan idin sheegi doonaa, isuga. Waxaan isbarbardhigaa markaa, waxaan faqriga u soo qaatay $10 reer haynaya sitimaan idil, intaasoo carruur ay joogto, caana boorahooda intay biyihi ka badsadaan, sida haatan aan biyaha u cabayo kale, dee waa la dhadhansiinaya in koobkan caanaha booraha uu ku jiro in uu cad yaho, caano uu ka dhadhamayo oo keliya ayaa carruurta la dhadhansiinaya. Laakiinse waa daawo, is health, waa caafimaad, way ku caafimaadayaan. Runtii waxaan arrimaha bulshada idinkugu soo sheego, aan idiin iraahdo, war asxaabay, bixitaanka aad meel aad aadayso sometimes waa loo baahan yahay, qofka waa inuu soo relief gareeya, laakiinse israafka waa laga macya, israafka waa laga macya. Haddaan iraahdo shaatigan aan gashanahay sitimaan waliba shaatigan bedelanaya, oo qof walaal ah oo muslin ah uu dhibaataysan yahay, shaatiga ugu raqiisan ee lagu gado dukaanka loo yaqaano Primark, oo laba mar marka la dhaqo iska soo shuuqaya, waayo waxaa loogu talagalay one time use. Shaatigaasi 10-ka baan iska daha iibsan. Hal mar waxaad iibsataa hal shaati oo kanoo kale ah, geesi askariga ma jeeda, kanoo kale idin dhahoya, waayo kan waxaan haynayaa at least 6 bilood, 6 month, 6 month lacagta wuu soo celinaya, I know. Laakiin kaas 10-ka baan haddaan gato, hal mar haddaan dhaqo washing machineka waxay ka dhigaysaa mid yaroo mashiina. Kadib waxaa leeyahay ninkii Saalim Dhorre wuxuu bilaabay xabadkiina oo hablihii u tuso, dee shaati yaro loose ahoo dee cooradaada aan muujinaynino oo suuf ka samaysan iibso. Waxaad save garaynaya waqti aad u dheer oo dadka masaakiinta iyo agoonta aad wax siin karto. Ila fahma halkaa sheekada ka wada. Ma aha inaan expensive aan iibsanayo, laakiinse 6 bilood oo min 10 baan oo aad u dirta agoonta iyo fuqarada, ka waran albaabyo badan oo Ilaah ku furaya. Marka fakriga sometimes waa loo baahan yahay. Qofka markuu lacag leeyahay imtixaankaa ku badan. Qofka lacagta leh waa uu kibir badan yahay. Waxaa keenay in marka aan Yurub soo wada galnay aan noqono dad aada u kibir badan, aan u noqono qofka inuusan qofka kale salaameynin, kaba yara markuu jidka u arkay inuu uga jeesanayo, Caaisha markay jidkii ugu aragtay inay iga jeesanayso, Faaduma salaantu ay dhibayso. Waxa keenaya waxaa weeye qofku waxa uu og yahay akoonkiisu inuu waxay ugu jirto, uusan jirin baahi, laakiinse baahi way jirtaa. Baahida jirta kaba yaran uu ila fahmaya, aniguna waa fahmaya. Waxa weeye baahida jirta sharafta iyo ciziga qofka qofka kale u hayo shilin wax mataro. Maanta markuu ii hor yimaado aan wada fadhiisano aniga iyo kaba yara oo aan koob shaah wada cabno oo aan wada kaftanno, that is the better than money. Caawa haddaa xanuunsada oo yiraahdo, war kaba yar, ninkii Saalim Dhorre baa xanuunsan, de wax weyn weeye. Qofka marka haddii uu nolosha intaas uu kula fahmayo, dee maal uma baahnid. The money you can make, but you never can make the friend. Good friend ma samaysan kartid, waa nasiib. Saaxiib inaad samaysato waa nasiib. Saaxiibka nasiibka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu aadiya waxa weeye kan wanaagga iyo khayrka kula jecel. Qofka muslimka Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku yiri in macruufka laisku wanaagga laisku sheego, munkarka kaaga diga ku yidhaahda. Walaal Sucaad Sharafey ama Sucaad Shariif, Walaalo, waxaan wuu qaldan yahay, iska jooji, in lagu yiraahdo, that is your best friend. Best friend waa kan kuu tilmaama halka qaldan ama godka ka horeeya, ku yidhaahda jidkaas ha marin, ciidan boolisaa jooga, baabuur kasta wuu joojinayaa, adiga shaqa baad u ordaysaa, shaqada waad ka daahaysaa, ayuu ku leeyahay. Taleefonaa lagu soo wacaya: "Saliim, I know Wembley inaa socotid, 406-ka shilaa ka dhacay, ka leexa saaxiib, Wood Green hoos ka soo gal, Finchley soo mar, Brent Cross ka soo gal, Wembley sidaa ku imaam." Walaalkaas waa uu ku sharfay. The look, easy access oo ku siiyey. Laakiin 46 haddaan galo oo jidka uu rush u yahay, shaqadii aad ka dahaysaa. Marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baro saaxiibka wanaagsan waa wax weyn, wallahi waa lagu ducaystaa. Saaxiibka wanaagsan ma waxa weeye kan intuu ku soo waco ku yidhaahdo birito muxaadara ayaa waa jabal masjidka ka jirta. Saaxiibka wanaagsan waa kan ku leh online-ka Sheekh Mustafa ayaa kasoo galaya, Sheekh Dirar baa kasoo galaya, Sheekh Umar baa kasoo galaya maalinta Axadda ama maalinta Sabdiga, saacadda saacadda online-ka waa inaad soo gasha saaxiib. Ina Sheekh Suufe ayaa muxaadaro wuxuu ka sameynaya Sweden, Norway, kasoo qaybgal websitekaasi. That is the best friend uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu giftiga uu ku siiyo. Sucad, saaxiibka xun waa kuma? Saaxiibka xun waa kan horti number one kula xanta qof kale oo aanan kula joogin. Number one, sorry, qofka duxanta kula soo aado, number one waa saaxiib xun. I'm sorry, waayo warkuu keene waa warkaa qaade, warkuu keene de waa warkaa qaade. Haddii qof uu ku yimaado oo i yidhaahdo maanta Sucaad Sharif waa sidaan, saan bay samaynaysa, baasaan baa samaynaysa, aniga waan ka guray, waan ka dhegaystay. Maalinta markuu adiga kaa tago, marka Sucaadu wacaya, wuxuu leeyahay: "Sucaade, ninkii Saalim Dhoore ah saan iyo saan iyo saan iyo saan buu kuu sheegay." Waayo asaga warka uu kaa keena baad uu kuu keena ayaad qaadatay, because warkuu keenaha waa warkaa qaadahe. Dee warkuu kuu keena waad la jebisay, adiguna wuu kaa qaaday. Berit waxaad arkaysaa Sucaada markay jidka marayso, ninkii Saalim geesgees u fiirinayso, de maxaan ka helay? Because warkii aad qaadatay. That is no good friend. Number one. Kan xafladaha ku geeya, habeennimadana ku geeya, no maalinimada. Ninka inuu haawo ku wado oo ku yidhaahdo fanaan hebel xafladiisa baa jirta, inuu ku wado hebel baa loo soo tumooyaa, gabar la fura xafladeedan aadeynaa, is no good friend. Arooska hala aado siday sunnada tahay, maalinimada oo taga arooska. Habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylan libaatha layiri, waa inaad nasataad oo saxata maalinta dhan baa keerta maad nasatid. Muusig ayaa lasoo tumayaa, tiirab ayaa kuu timid, waa lagu itcaamaya. Intaad aad muusikadaas iyo heesta iyo boodboodka aad samaynaysid, kiraamin kaatibiinka waa ay kaa qorayaan. Intaad qaawanaantaas aad daawanaysid, dadka waxay dhahayaan de gabdhaha kale waa no, ma daawan kartid, swimming pool islama gari kartin gabar qaawan. Yaa idin yiri waa laisla gali karaa? Xitaa timaha la isku sameynayo culimmada qaarkood ma ogola cowradaada. Can you believe that? Hala raacday diinta. Adigu waad qaawanta, hebel wuu qaawan yahay, hebel waa la wada qaawan. No, tomorrow kaa sheekeynaysaa. Rag Ilaah wuxuu nagu badbaadiy horta maba la qaawano. Laakiin hadda waxaa noo soo bax ragga lahaa six pack, gabdhaha la istuso, marka murqaasas loo qaado, khatar la iska dhigo, qof kastuu dhahay naasaha inta dhagax laga dhigo, inta la soo waweynay, fanaanada dhab la qaataa. Waxaa leeyahay dee ka gad hablaha Soomaaliyeed. Ma gabar Soomaaliyeed maxay ka ogtahay? Gabar Soomaaliyeed nin weyn naasihiisa soo murqeeyo maba rabtaba. Waxay ku leedahay aniga adiga soo ku tartanna, adigana waa kugu yaala, aniguna ugu yaala. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Fanaanad dhab buu soo qaadanayaa, ibti baa soo muuqata, waa wiilkii jidkaasuu maraya. TikTok aad arkaysaa nin saaxabad ku soo taagan.
War gabdhihii Yurubta waxaa lagu ogaa markay socdaan intay garbaha intay dhag ka siiyaan daxabad ka soo taagaya. Haatan waxaa soo baxa rag fanaanada dhab intaysa oo ibab yar yar ka dhaq muuqda. Ma haweenkii ayagana butusayaan, maxaa la dhahaa, cooradooda? Subxaan Allah. Dee raggana xishooda. Sometimes dukaamada Soomaalida waxaa soo galaya wiilasha. Waxaan ku cayn jiray, "Uncle, your trousers is falling down," ayaan dhihi jiray. Hadda waan xishooda, waa weynaada, waa iska daayay. Wiilasha dhalinyarada surwaalka ka dhacaya markaan arko waxaan dhihi jiray, "Uncle, your trousers is falling down." Hadda kahor wiila wuxuu yidhi, "Uncle, it's not your business." I know it's not my business, but I tell, waa xasuusiyey. Laakiin hadda alxamdulillah waa arkay surwaalkiis kor ay u taagan yihiin. Surwaalkaa ka dhacaya, laakiin hadda surwaalkiis wuu fiican, waa arkaa nin akhyaaru noqda hadda oo meelahan ku arko. Laakiin xilligaas waa u sheeg, waxaan dhahay, "Uncle, your trousers is falling down." Weliga runtaa ka baqin. Runta waa lagula dagaalaya, runta waa lagu caynaya, runta aad bay u xanuun badan tahay. Dad badanaa ku nacay markaad runta ka hadasho, laakiin siyaa wax kaa qaaday. Komanadeeda waa la isoo karbaashaa, ninkan waa nacnay, ninkan saan weeye. De aniga maxaad iga qaadaysaa? You can do anything at all. Ilaahay subxaanahu wa tacaala only ayaa waxa iga qaadaya. Dadka agteeda sharaf bay ka leeyihiin. Haddaan arka nin qaawan oo sheegaa, "Brother, jirkaaga iyo cooradaada ilaasho." Respect dadka nala nool. Gurigaad soo galaysaa, gabar baa joogta, gabar la qabo baa joogta. Walaasha inaad qaawanaanta tustid ma aha niyo. Haweenka inta badan la karbaashaa, waayo u karbaashe. Ragyaa waxay bilaabeen inay xabadka qaawisadaan, six pack kararag. No, gabdhihiina masaakiin waaye, six pack yaran umaleeyaan. War 2 maalmood kadib oo canjeero iyo aad siisid geedi la dhahayay oodkac, intaasay soo dhammaanaysaa caloosha dhag. Qof murqo u dhisnaa markuu cayilo ma la celin karo. Waa 120 kiilo, waa hal kintaal bar. Marka aynu is asturno. Marka dhaqaalaha badan wuxuu keenaa arrinta fakrigaan soo gebagabeynaya barnaamijka, waa gebagabe. Fakriga qofka waxa uu barayaa reality life. Waxaad dareemaysaa qofka walaalka ee baahan, qofka baahan qofka kale walaalkiis hadalkuu ka fahmaya, lahja. Laakiin end of the month xalaal miidkan tagaa, neefan soo gadanaa, farinjeeradu iska buuxan, way buux dhaafsheen, waa cunaya, waa cunaya, waa lagu jiradaa. Waa aragtay gymamka daqaaliya noqdeen. At least intuu raashinka sidaas gurigu yaalla, carruurta waddankan raashin saasoo ma cunaa. U dir walaalka baahanaya ee dhulkooy ku nool. Sadaqada aan badsano, shilinka halka baan aan sadaqaysano. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadka fakriga ah yowm alqiyaama su-aashaada waaba yartay, because fakriga wata akoonkaaga maxaa ku jira, maxaaba lagu xisaabaya? Mar kasta waa lagu xisaabaya. Akoonkaaga hadday lacagi iskaga buuxdo, asxaabe, waa lagu weydiinaya yowm alqiyaama, shilinkaana suu kuu soo galay, sidee kuu baxa, binibiniya lagu weydiinaya. Qofka milyaneerka waa uu kaa xisaab tira badan yahay haddaad ad tahay qof fakri ah. Qofka fakrigaaba lagu dhegan yaho, halkaas baan akoonkaas ku jira lagula xisaabtamaya yowm alqiyaama. Ilaah siduu kuu soo gasho ku weydiinaya, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma sadaqaysata, ma sadaqaysan miya, maxaad u kaysanaysaa adigoo og inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keedadkiisa uu badan yahay? Waa la socotaan asxaabta Abubakar, Cumar, Cismaan waxay ku tartami jireen guryahooda inay hal aysan kaga soo tegin ee lacagtooda ay dadka muslimiinta iyo masaakiinta ay gacanta u geliyaan, ay sadaqaystaan. Marka la weydiin dhihi jireen, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na irsaaqaya." Waad la socotaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baahi darteeda in intuu dhagax qaato caloosha uu ku xiran jira. Waxaasoo idil waa tusaalooyin la doonayo qofka inuu fahmo. Uma baahnid in aad shiikh u tagto waxyaabo badan lagu sheego.
Waxaad u baahan tahay intuu Ilaahay ku bara naftigeeda kow inaad ku dhaqato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Intaasi micnaheeda aan wada baranno, ma badna. Waa Suurat Alfaatixa, waa mom of the Qur'aan, waa hooyada Qur'aanka. Hadduu qofka markaa markuu xitaa salaada uu dukanayo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin micnaheeda aad garanaysid, alraxmaani alraxiim aad garanaysid, maaliki yowmi ddiin aad garanaysid, ihdina asiraada almustaqiim aad garanaysid, sida aan markaas aayad waliba micnaheeda aad ila fahmaysi kartid ama aad fahmayso, rabbilkacba, rabbulkacba, waad qaboobaysaa. Qofkuu qaboobaya. Qofka goormuu salaada u macaansanayaa? Waxaa u macaansanaysaa marka aad fahmayso waxaad akhrinayso. Just Suurat Alfaatixa si wanaagsan u akhri, fasiraadeedana u baro. That's it. Waxaad dareemaysaa hawo uusan qofka kale dareemaynin. Sheikha markuu faatixada akhrinayo, dhigtaada markay gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahi alcadiim, haddaad fahmaysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu qofka sida uu yahay uu u fahmo, qalbigaaga naxariis ayaa soo galaysaa. Faatixada si fiican u baro. Faatixada keliya qofka hadduu si wanaagsan u barto uuna u fahmo, walaal, wallahi alcadiim, salaadaada macaan ayay noqonaysaa, qaboob badan. Sida hadda markaan yaro kullaada aan biyahan u cabaya, bismillah, ayay suurata Faatixa ku qaboojinaysaa, waa degaysaa, smooth. Salaada markaad ka baxdo waxaad dareemaysaa alxamdu lilah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaboojiye. Baalashaadaad ka dareemaysaa reality. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in salaada aan oogeyno uu naga aqbalo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waalidkeena u naxariisto sida iyagaba noogu naxariisteen marka aan carruurta aan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta dhimatay inuu qabuurahooda waasac uga dhigo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in inta xanuunsanaysa xanuunka uu ka qaado, inta caafimaadka qabta inuu caafimaad siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu owlaad saalix nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in owlaadeena ay salaada oogaan, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in munkarka iyo fuxshiga caalamkan ka jira inuu naga madoobeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa min fitnati masiixi dajaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri naga haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri naga haya, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada qabriga Rabbiyow naga badbaada. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu xusnul khaatima oo nagu dilo, xusnul khaatima inuu nagu dilo, yaa Rab. Allahuma inii as'alaka khayra hada alyowm. Markasta aan ducaysano, ducada Ilaah subxaana wa tacaala hadduu noo aqbalo, baahi kale ma qabtid. Asxaabe, wararkeena national and international news iyo arrimaha bulshada habeenkan caawa intaasoo kusoo afjaray. Anigoo Saalim Salaad Dhowr ah, wixii gaf oo iga dhacay, I'm sorry about it. Haddaan wanaag idin sheegana, ducadu waa dhankiina. Culays iyo caafimaad darana waa jirtaay, ducadu waa dhankiina. Waxaan isku dhaafnaa.
Habeennimadan oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa ugu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.